Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Warka waad haysaan, laakiin waa war deg deg ah. Degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, dagaal ilaa iyo salaadda maqhribka marka la tukanayo soo gaaray ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi waxba laysuma reeban, waxaa soo weeraray Al-Shabaab. Qoryooleyna waxaa jooga Garre iyo Jiiddo oo labadaba Digil Mirifle ah iyo ciidamada AMISOM. Wax kaloo meesha joogaa ma leh. Ciidanka deegaankaasi joogaa in la qarameeyo waa la diiday, maxaa yeelay Hawiyihii meesha joogay mar horey ka soo saareen dadka meeshaasi deggan. Istiraatiijiyadda hadda lagu soo weerarayna waxaa weeye waa tii hadda ka hor aan sheegi jirnay oo aan dhahnay, yacnii Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool ayay nimankan xoogga soo saarayaan, ay u soo guurayaan. Qaraxyana way diyaariyeen hadda kahor tii aan sheegnay. Halkudhegga dagaalkoodana waxaa weeye Qaryooley iyo Buulomareer iyo Marka inay la wareegaan. Sidaasaa macnihii weerarka uu yahay. Galmudugna annagaa ka talinayna, meeshaana annagaa ka talinayna. Shabeellada Islaamka lama kala lahan ilaa ay ka noqoto oo magaca Shabeellaha Hooseaba la diidan yahay, Shabeellaha Islaamka. Marka waxaad mooddaa annaga haddaan nahay Digil Mirifle, haddaan wax aan isu sheegno ma iskama qaadanno. Mar aan dhoweyn aan ka sheekaynay, yacnii markii dadkan istaraatiijiyadooda aan ka sheekaynaynay inay u soo guurayaan dhulkan. Haddaba degmo walba oo xor ah oo Digil iyo Mirifle nadiifa jooga, Shabaab way soo weerarayaan. Shabaabkuna waxaa weeye waa niman Habargidir ay hoggaaminayaan. Waay waa dhulballaarsi, waa dhul qabsasho sida xaqiiqada ah. Wax Shabaab la yidhahdana ma jiro. Qabiilaad ku danaysanaya magaca ururkaasi, dowlad Soomaaliyeedna ma jirtee, dad baa ku danaysanaya sida aan wada aragnay. Marka dagaalka maqribkuu soo gaaray, magaalada ayay soo galeen. Waxay u dhowaadeen inay u daataan xerada ciidamada AMISOM, inay u daataan bay dhowaadeen. Laakiin markii dambe diyaarad baa lagu soo kiciyey. Nimankaasi diyaaradda aad bay u necab yihiin oo ma arkayse Shabaabka Damujadiid. Diyaaraddii mar hadday timaaday marka waa la kala joogsaday. Magaalada Qoryooley hadda aan idinla hadlayno waxaa ku wada sugan ciidamada Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka Digil iyo Mirifle oo Garre iyo Jiiddo ay ugu horreeyaan, iyo ciidamada AMISOM oo isku dhinac ah. Intaasaa hadda magaalada ku sugan. Shabaabka iyagana magaalada way ku sugan yihiin, magaaladay iskula jiraan. Xabaddana way joogsatay markii diyaaraddu ay soo kacday. Shabaabka xabadda way joojiyeen, iyagu diyaaradda ayay aad u necab yihiin. Khasaare ma jiraa? Dabcan waa la qiyaasi karaa, laakiin ilaa iyo hadda maadaama rasaastu si lama filaana u bilaabatay, haddana ilaa iyo maqhribkii salaadda marka la gelaayay Soomaaliya, Geeska Afrika goorsheegtadu ay soo gaadhay, magaaladiina lagu wada jiro, meesha lagu dagaalamayna ay tahay meel dad badan ay degan yihiin, waa la filan karaa khasaare lixaad leh in meeshaasi uu ka dhashay oo macnihii mood iyo nool balay. Balse laakiin annagu hadda nooma xisaabsana. Qoryooley marka xusuusta ay leedahay waxaa weeye Habar Gidir iyo Abgaal maraan dhoweynay iska soo tarxiileen. La sheegasho iyo kula daarasho way dhammeeyeen. Qofkii shacab ah edeb ha ugu noolaaday dheheen. Haddii xataa laga dareemo inuu jaajuusnimo samaynaayo, duulaan uu soo fududaynaayo, isaga nafsaddiisii waxaa weeye dhagaha lagu dhufanayaa, saasay dheheen. Marka meel Digil iyo Mirifle keligiisa joogo waayo iyo AMISOMta. Sidee baa Digil iyo Mirifle keligiisa meel u joogi karaa dhulkan barwaaqada ah? Dagaalka meeshaasuu ka socdaa. Qoryooley keliyana ma ahan, markaa loo socdaa, ma arkayse, iyadoo ururka la adeegsanayo iyo magaca dawladda waxaa loo socdaa Buulamareer baa loo socdaa. Laakiin xisaabtoodu way soo gaagaabatay. Qolyahan macnihii Shabaabkooda ugu weyn Wisil ku soo dhoweeyey oo wada shaqaysanayaan iyaga iyo Shabaabkooda. Marka dagaalkaasi wixii ku soo kordha haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation waan idinla wadaagi doonnaa. Tanna waxay qayb ka tahay.
Bacdama na lagu soo socdo, annaga aan ku hormarno, nala dhaafi maaye, annagana dhaafi mayne, aan ku hormarno magaalada. Marka in ciidamada loo soo wado markay ogaadeen in Qoryooley Walaweyn oo hadda 400 oo askari ilaa iyo 600 la keenay, markay ogaadeen in Afgooye guuto iyo bar loo soo wado, markay ogaadeen oo markaan haddee macnihii Digil Mirifle drone la siiyey oo taangiye la siiyey, marka xisaabta inta ay goorigoor tahay, intaan laydin soo weerarin, meeshaan laydinka sifaynin, waxaad ku doodaan samaysta oo waxaa weeye kula daarasho si aad u heshaan. Meeshaan waaba joognaa dhaha. Waad aragteen ayaan dhoweyd Buulamareer maxay ka samaynayeen markii golaha deegaanka la dhisaa dhulkan la yidhi oo Lafta Gareen ciidamada uu soo dhaqaajin rabay uu diyaariyey. Waa tii ay dhaheen saldhigaan hadda dhisaynaa. Saldhig 10 sano meeshaas cashuur ay ka qaadanayeen aanay dhisin, saldhigga ay dhisaayeen maxay tahay? Saldhigaan idiin dhisaynaa waa kaa. Haddana haddii isbaaradii ay shaqayn weyday, maamulkii aan dhisnay, maamulkii aan qayb ku leenahay inay ku joogaan bay doonayaan. Adigu jiingad meeshaa ku dhisata madaa iskale ma lihid. Galguduud Digil Mirifle badanaa jooga, dukaamay ku leeyihiin, guryay ku leeyihiin, mayagaa iskale ma lahan, marti bay ku yihiin. Marka cashuur dhiibayayaal waay, intay ishubeeyaan isbaaro ma dhigan karaan meesha. Intana sidaasaa laga rabaa, ama Shabaab soo adeegsada ama dawlad soo adeegsada, weji walba. Hadda macnii wax fiican ay sheegeen, waxay dhaheen Shabaabkii Galguduud iyo Mudug joogay waxay u kala baxeen Hawiye iyo qashin qashin kale. Midda aan rabno waa sidaas, in wiilasheenna meesha lagu dilo, lagu laayo, lagu dagaalamo, meel walba loo dirsado. Waxaa noo fiican in lasoo cunsuriyeeyo oo lasoo kala diro, ilan xoogga aa ku socotaan hadday dawladda tahayna wiilasheenay ahaayeen, haddii kan Shabaab uu yahayna kuweenay ahaayeen. Gabagabadii Qoryooley dagaalkeeda waan eegi doonnaa. If iyo aaqiro degmada Afgooye iyaduna rasaas baa ka dhacday. Rasaastaasi waxaa weeye ciyaal meel banooni ku dheelaayay kala carar baa galay, laba askari baa xabadda isku riday, wayna isdileen. Rasaas ayaa dhegaha laysaga jafay, sida warbixinta inagu soo gaarayso halka loo yaqaano ma arkayse Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Magaalada Muqdisho maanta khudbadii marka laga soo baxay, nin wadaad ah oo nabadoon ah, nin wadaad ah, qur'aan akhris badan oo macnihi Ilaahay yaqaana, salaada Jimcaha markii uu khudbada soo tukaday kadib waxaa lagu dilay masaajidkii markuu ka soo baxay iridda. Laba nin oo baskoolada ku hubaysan ayaa dilay. Islaamnimona waa sheeganaynaa, qofkii salaadda ka soo baxayna waan dilaynaa. Ninkaa la dilay waxaa la yidhaahdaa shiiqaasi wadaadka ah Aw Maxamuud Cabdulle. Ma ahan Sheekh Maxamuud Cabdulle Cariifiya, ku qaldamina. Ow Maxamuud Cabdulle ayaa la yidhaahdaa. Waa nin u dhashay beesha Abgaal, waa nin wadaad ah, Ilaahay yaqaana. Masaajidka markuu ka soo baxay ayaa la dilay. Masaajidkaasna waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan Cadde, Fagax buu ku yaallaa haddaanan khaldanayn. Waa uu geeriyooday, aakhiruu ku maqan yahay, Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaqdaran baa dishay. Safka dheer ee geeridaan ku wada jirnaa, annagana Ilaahay ha noo naxariisto. Ninka masaajidka salaada Jimcaha maanta ka soo baxay isagoo tasbiixsanaya qofka dilay, kollay kan la dilay dhib ma qabee, kan wax dilay baa dhib qaba. Qoryooley dagaalkiisana waan sheegi doonnaa wuxuu ku soo gabagaboobo dagaalkaasi. Saamayn buu leeyahay, macno iyo fasiraad dheeriyuu leeyahay. Waan idinka tegi doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye liibaane adduun iyo aakhiraba, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qoryooley way ku wada jiraan ciidamada Digil iyo Mirifle iyo Al-Shabaab iyo AMISOMta, hadda way wada joogaan. Diyaaradahana way soo kaceen, xabaddana way istaagtay. Waxay ku dhammaan doonta ma ogin, laakiin rasaas hadda qolo waa in laga saaraa, qasab waayo. Ama waxaa laga saarayaa Digil iyo Mirifle iyo AMISOM, ama waxaa laga saarayaa Shabaab oo macnihii wataan Hawiye. Fardowsa.